Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigeeni ka mid ahaa islaamka iyo sida uu dhammaystiran ee uu meelo kala duwan oo nolosheenna ka mid uga hadlay. Waxaan qaadanaynaa darsigan arkaanta islaamka iyo mabaadi'da akhlaaqda, sida ay isugu xiran yihiin islaamka iyo mabaadi'da akhlaaqda. Arkaanta islaamka markii laga soo tago towxiidka oo ugu horeeyo, faclam anahu laa ilaaha ila allahu ah, waxaa ku xiga shacaa'irta la yihahda ashacaa'ir atacabudiya, shacaa'irta ama calaamadaha muuqda ee cibaadaysiga ah. Yani ummadda islaamka ah, yani cibaadadoodu kuwana waa kuwo afka laga yidhaahdo oo nadari ah, kuwana waa kuwo baratig ah oo ficil ahaan loo sameeyo. Shacaa'irtaas tacabudiga marka waxaa la rabaa in nuxur loo yeelo oo ay dareen iyo qiimo qofka ay geliso. Haddii laakiin ay iska noqoto sidii wax caada oo kale ah, waa la tukadaa iska tuko, yani waa la tukadaa iska tuko, keligeed wax ma tarayso. Tusaale ahaan, maalan ilmaha yarka ah hadduu arko hooyadii oo tukanaysa ama aabihii oo tukanaya, asagana ilmahaas yarna uu 3 sano, 4 sano meelahaas uu jiro, tukashada wuxuu u yaqaanaa in yani intii la istaago, yani wejiga dhulka la dhigo oo yani hoos la aado, yani istaagaas iyo hoos aadkaas iyo intaas wuu yaqaanaa, laakiin taxarukaadkaas keli ah waxba macno ay keenaysa ma jirto. Salaadu marka hadday iska noqoto mathalan dadka way tukadaan iska tuko, oo qofku u arko inuu afcaashaasi marna uu yani hoos aadayo oo wejiga dhulka uu soo dhigaayo, marna uu soo kacaayo, waxaa la iska rabaayay inay afcaashaas keliya ay tahay oo ayna ku xirnayn habnololeedkiisa, oo intuu tukado, tukashada markii la yidhaahdo, hadduu masaajidka ka soo baxo, yani wax kasta oo xaaraan ah uu samaynayo, oo salaadii uu tukanayay ayna waxba ka celinaynin, macnihii salaada laga rabay ayuuna garanin. Marka salaada iyo soonka iyo kulli arkaanta islaamka ah ee sidaas ah waxay ku xiran yihiin yani mabaadi'da akhlaaqda ayay ku xiran yihiin. Saasaa salaada Ilahay wuxuu leeyahay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waladikru llahi akbar. Yacni salaadu waxay celisaa xumaatada. Haddii marka qofkii uu tukanayo haddana xumaatadii uuna iska daynaynin, waa in dib uu u muraajiceeyo salaadani maxay macno kuugu fadhisaa. Midaa waxaa laga sheegay jidgooye intuu sameeyey ayaa dadkuu dhacaayo meel oo wuxuu fadhiistay baabuurta ay marto oo jidgooye ah, sida ama loo yaqaan isbaaro, dadkuu lacagta ka qaataa, baabuurta jidka maraysu lacagta ka qaataa. Xilli salaadaa la gaaray, ilmo yar ayuu meesha fariisiyo, wuxuu ku yidhi: baabuurta intaan salaada ku jiro halkan kusii ilaaliyo. Asna meeshuu ku tukan rabaa. Baabuurtii yaa meesha istaagtay, ilan jidgooye ayuu sameeyey, jidkii kama gudbi karaan, hadduu ka gudbo wuu yaqaanaa, hadhow dhibaato inuu gaarsiiya laga cabsanaya. Way sugeen intuu ka tukanayay. Markuu tukaday ayuu soo jeestay. Marka hayi hadduu marka haddaan soo jeestee, lacagtii soo ururiya uu jidgooyada ku qaadayo. Dadku waa Soomaalidaas, waa iska kaftamaan. Mid ay balkan aan la kaftamo, wuxuu ku yidhi: niho, adiga jidgooyaad fadhidaa, dadkaad lacag iska xaaraanaad ka aruurinaysaa, waxaad xaq ugu leedahayna ma jirto, qorigaan aad haysato unbaad dadka ku dhacaysaa oy lacagta kugu siinayaane, haddana waad tukanaysaa. Salaadan aad tukanayso iyo meeshan aad fadhido isma lahan, meesha aad ku tukanaysa xataa soo meel xaaraana ma ah, maxaa kugu dhacay? Markaasuu: niyo, waxbaan kuu sheegi, anigu dadkan isdagaalsannahay oon xoolaha ka qaataa ma ogiye, anigu Ilaahay isma dagaalsanin, oo Ilaahay waan u tukanayaa, dadkana waan dhacayaa. Isma keenayso taas iyadaa. Marka Ilaahay aad u tukanayso, tukashada waxay keenaysaa wixii xumaato ah qofka inay ka celiso, oo sida aayadda hadda Ilahay uu leeyahay: ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Sidaas si la mid ah zakaduna waa saas oo kale. Zakada qof markuu bixinayo, xoolihiis uu bixinayo, waxa xoolahan looga qaadayo waxay tahay in naftiisa wixii ku jiray oo maalan xoolo jacayl ah, wixii ku jiray oo yani bakhayltinimo ah, yani wixii ku jiray oo xumaan, akhlaaq xun oo dhan, in yani zakadan uu bixinayo ay ka dahirto, ay ka nadiifiso. Oo yani waxa loo bixinayo, zakada loo bixinayo waxay tahay yani in qofkii uu nadiif ku noqdo, oo yani oo xoolo jacaylkii iyo ku dheganaanshihii xoolaha in laga tirtiro. Oo Ilahi wuxuu ley: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Markii zakada laisku waajibin, Ilahi wuxuu yihi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Yani ka qaad zake, ka qaadaalay. Xikmadda looga qaadayo iyo ujeedada laga leeyahay waxay tahay waa yani waa lagu dahiraayo, tuzakii, waad ku dahiraysaa. Zakaatulfitriga oo qeyb ka mida zakada, oo qeybta la yihahdo zakaatu yani alabdaan, dadka madaxooda ayaa laga qaadaa zake markii Ramadaanku uu dhammaado oo dagarasoon la yidhaahdo, qof weyn iyo qof yar iyo kulli waa laga wada qaadaya.
Waxa looga qaadayo waxay tahay faa'iido waa mid oo dadka u baahan ee danyarta ah ayaa lagu quudinaya, oo waa ducmatan lilmasaakiin. Dhanka kalena waxay tahay waa duhratan lisaa'im, yani qofka soomanaa ayaa waxay ka nadiifinaysaa wixii laqwi ah ama maalayacni ah ama dembi ah oo Ramadaanka intii uu socday ku jiray ayaa looga nadiifinaya. Marka salaadii qofka inay xumaatada ka celisaa loogu talagalay, zakadii qofka inay dahirto oo wixii xumaan ah iyo wixii uu sameeyey inay ka celiso ayaa loogu talagalay. Taasaa waxaa la rabaa marka xikmaddaas inay dadku fahmaan oo ah salaadu yani macnaheedu ma aha oo keli ah in waa la gutaaye iska gudo, kadibna inaad u fasaxan tahay wax kasta inaad iska samayn karto ma aha. Cubuudiyadan aad ku muujisay salaada ee wejigaagii sharafta badnaa aad Ilaahay dartii dhulka u dhigtay, qaadasho amar Ilaahay aad qaadanaysana aad saa u yeeshay, ayaa nolosha qaybaheedii kalena Ilaahay amarkiisa ayaa ka jira, oo waxna waa wax la xalaaleeyey oo layidhi waa la isticmaali karaa, waxna waa wax la xaaraantinimeeyey oo layidhi laga joogo. Xalaashii iyo xaaraantii waa in salaada saad u ogolaatay ee tukashadaad u ogolaatay oo kale, xalaashii iyo xaaraantiina aad saas aad yani ayagana aad u ogaato, oo markii xalaal ay noqotona aad xalaalnimadka u isticmaasho, markay xaaraan arrintii ay tahayna inaad xaaraannimo uga joogto waa lagama maarmaan. Waxaa ka mid ah yani arkaanta Islaamka iyo mabaadi'da akhlaaqda isku xiran soonka, oo soonka Nabig sal ly slam wuxuu yidhi: "Man lam yadac qowla azuuri walcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu." Yani qofkii yani uusan ka celinin soonkan uu sooman yahay inuu hadal xun uu ku hadlo, Ilaahay wax dan ah oo uu ka leeyahay ma jirto. Yani inuu iska daayo raashinkii uu cuni lahaa iyo cabitaankii inuu iska dhaafo, Ilahay wax uu ku falay ma jirto. Marka halkaas maxaad ka qaadatay? Soonka ma aha waxa loo baahan yahay in la gaajoodo oo keli ah. Maxaa yeele gaajadan inuu qofkii gaajooday Ilaahay wax gaar ah oo ay arrintaas u samaynayso oo qofku inuu dhibtoodo Ilaahay uu ka helaayo ma jirto. Oo Nabig wuxu sal alla alay slam, yani soonkaas arrimahaas markuu ka hadlaayey, yani haddii qof xataa uu adiga kugu xadgudbo oo uu xumaan kugu sameeyo, yani waxaad tirahda waan soomanahay, leanna soonku waa dabar, waa qofka xumaatada ayuu ka celinaya. Marka gaajada ina qabanaysa daatadeeda loolama jeedo, oo Ilahay wuxu maa yafcal Allahu bicadaabikum, Ilahay dhibkiina muxuu ku falaya? Wax uu ku falay mel Ilahay dhibkeenu, laakiin waa la inagu barbaarinaya oo akhlaaqdeena in lagu hagaajiyo ayaa la rabaa. Marka taasna waxay kutusaysaa sida ay isugu xiran yihiin mabaadi'da akhlaaqiga ah ama edebta suuban ee qofka muslimkaa laga rabo iyo arrintan shacaa'irta tacabudiga ah ee uu samaynayo inay isugu xirmaan ayaa la rabaa. Oo qofku hadduu yahay qof yani tukanaya ama soomaya, inay sabab ugu noqoto inuu noqdo qof multazim ah oo diintiisa yani haysta, oo nolosha kalena yani diintii maxay ka qabtaa, maxaa ii banaan, maxaase ii banaanayn inay u noqoto ayaa loo baahan yahay. Markaasa saasaa wuxuu ku helayaa in islaamkii u dhammaystiran yahay ee uusan u ahayn qeyb keli ahoo nadari ahoo yani waa la sheegay saas ah ama ficil la sameeyey oo laakiin aan lagu xiraynin natiijadii laga lahaa, oo ah salaada iyo soonkaba ujeeddada laga leeyahay waxay tahay in lagu tooso oo akhlaaq fiican lagu yeesho. Alxamdulilahi, dadka ahludiinka ahna way ka muuqanaysaa markay salaadii iyo soonkii ku dadaalaan, noloshooda kalena diinta ayaa xadidaysa ama celinaysa. Marka Ilahay towfiiqda ina waafajiyo, nolosheennana nolol islaamka waafaqsan Allah inooga dhigo. Intaas ayuu darsigeenu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.